Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanalkiini Waxdheef. Magacaygu waa Miska Cabdinuur Salal. Maantay haddii uu Rabbi raali ka noqdo, waxaan ka hadlaynaa mooska iyo productyada laga soo saari karo. Productyada laga soo saaro aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah mooska in laga soo saaro bur. Waxaa jira wax loo yaqaano banana powder. Banana powderka waxaa laga sameeyaa in oo qurxiska oo kale, gabdhaha waxyaalaha isku qurxiyaan waa laga sameeyaa. Waxyaalaha kaloo laga sameeya waxay tahay in sida caano ahaan loo isticmaalo oo cabitaan oo kale lagu darsado, ayadoo weliba oo budo ah oo caano booro camal laga yeelayo. Sidoo kale waxyaalaha laga soo saaro waxaa kamid ah mooska in si loo dubto sidii baradhada camal, chips, banana chips waxa la dhahaa jiro. Mooska markii la jaro wuu madoobaadaa. Waxaa isla fiirinaynaa marka maxaa dalkeena laga heli karaa ee madoobaadkaas ka ilaalin karo. Waxaa halkan noo yaalo mooskii oo waxba lahayn. Sidoo kale halkan waxaa noo yaalo mooskii oo intaan jarjarnay sokor aan ku darnay. Xaggana waxaa noo yaalo asagoo oo liin aan ku darnay. 30 daqiiqo kadib isbedel noocee ah ayaa ku dhacay? Waxaan fiirinaynaa oon isticmaalaynaa bahashan weyneysada ah, anagoo oo ku fiirinayno madowga intuu la egyahay. Mooska halkan noo yaalo asaga waxba maana ku darin. Waxaan soo qaadaynaa marka 30 daqiiqo ka hor isla mooskii aan ku darnay sokorta. Sidoo kale waxaan soo qaadaynaa isla mooskii asagana qaybtii aan ku darnay liinta. Mooska marka maxaa dabiici ah oo ka ilaalin karo madowga? Waxaan sameynay tijaabooyin fudud oo xaafadaha aan ku sameyn karno, annaga oo weliba isticmaalaynay mooska oo aan waxba lagu darin iyo mooskii oo sokor lagu daray iyo qayb ka mid a mooska oo liin lagu daray. Bal aan fiirino 30 daqiiqo kadib natiijada noo soo baxday. Saddexdan cad ee isgarab dhigay, cadka koowaad waa midkii aan waxba lahayn, halka cadka xiga uu yahay kii aan sokorta aan ku milnay ama sokorta aan ku darnay. Kan saddexaadna waa midkii aan ku darnay liinta. Haddii aan fiirino saddexdooda oo isbarbardhig aan ku sameyno, waxaan arkaynaa liinta midka aan ku darnay in uusan wax madoobaad ah uusan sameyn. Halkaas waxaa nooga cad liinta haddii mooska tijaabada halkaas ayay nooga dhan tahay. Waxaan jeclaan lahayn adinkana in aad nala tijaabisaan tijaabooyinka fudud ee aan mooska waxa uu ku bislaadaa 180 beri. Haddaba aan isla fiirino caafimaadka jirkeena waxa uu kusoo kordhiyaa. Moosku wuxuu la dagaalamaa dhiig la-aanta, oo waxaa la dhahaa qof waliba oo subaxii laba xabo oo moosa cuno waxa uu ka badbaadaa dhiig yarida ama jirkiisa inuu ku yaraado dhiigga. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay waxa uu ka hortagaa unugyada kansarka sababo, waxa uuna yareeyaa dhiigkarka, halka dadka macaanka qabo aan la siin karin ilaa inay sokortooda hooseyso mooyaane. Sidoo kale faa'iidooyin caafimaad waxa uu noo leeyahay, waxa uu xoojiyaa xasuusta maskaxdeena. Waxaa jirto cilmi baaris ay sameysay dalka Mareykanka oo ay ku sameysay ardaydii wax u baranaysay. 100 arday oo ka mid ah ayaa waxay ku sameeyeen tijaabo ah in ardayda qaar ka mid ahna la siiyo moos, qaar ka mid ahna aan la siinin. Tijaabadii kadib waxay soo baxday ilmihii ardaydii mooska cuni jiray in ay ka xasuus dheer yihiin ardayda kale. Taas ayaan lagu ogaaday in maskaxda ay xoojiso, xasuustana uu u roon yahay. Sidoo kale moosku waxa uuna siiyaa tamar. Qofka soo gaajaysan maanta haddii moos cuno, waxa uu jirkeena kusoo siyaadin karaa tamar. Maanta halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa mooskii aan ka hadlaynay. Si guud waxaan ooga hadlnay tijaabadii aan sameyneynay iyo faa'iidooyinka caafimaad ee noo leeyahay iyo maxaa producti ah ee laga soo saari karaa.